Assalaamu calaykum.
Xaasidka laguu sheegayo ma ahan qofka raashin kuu diiday ama qof lacag kuu diiday. Ee xaasidka laguu sheegayo waa qof farxaddaada burburiyay.
Miss World. Miss World Miss World Madiido.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena TikToka. Barnaamijkaana intuu socdo waxaad ku arki doontaa qaabka loo jabsaday Mrs World TikTokeeda. Waxaad kaloo ku arki doontaa qofka ka dambeeyey ama qofka lagu shaksan oo markaasi shakiga soo galay inuu ka dambeeyey in la jabiyo ama la report gareeyo Mrs World TikTokeeda. Waxaad kaloo barnaamijkan aad ku arki doontaa faa'iidada uu leeyahay TikToka iyo khasaaraha uu leeyahay TikToka. Haddana intaan gudagelin barnaamijkeena, fadlan waxaan kaa codsanayaa si Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaaltinimo oo ku dheexan in aad muuqaalka like noo saartid, waayo like-ta waa bilaash, adigana macno weyn kuma keenaysa, anigana walaalkaaga ah waxay ii tahay dhiirgelin ayay ii tahay. Fadlan muuqaalkani like noo saar.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawadayaal, waxaas maanta ama saakay markay ku beegneed 2 saac subaxnimo, markay ku beegneed xilliga Muqdisho, waxaa garoonka Aadan Cadde kasoo degatay Mrs World, iyadoo ballan ku qaaday haddii ay gaarto 1 milyan oo followers ah TikToka, hadday ka gaarto, in ay Muqdisho kusoo laaban doonto, hooyadeedna ay siin doonto ama u samayn doonto surprise weyn, sida in ay gaari u gado. Walaalaha kale Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay markaasi follow badan oo siiyaan si ay hooyad ugu farxiso. Xalay markay kasoo baxaysay Nairobi, aad iyo aad ayay u faraxsaneed ilaa iyo diyaaradda ay ku jirtay, balse sabab awgeeda marka adiga aad kasoo dhexda ama diyaaradda dhexda ku jirtid oo laba wadan aad u dhexaysid, khadka ma shaqaynayo. Sababtaasi markii ay kasoo degatay ayaa waxaa isfuray qadkeeda isfuray. Mar alaal markii khadkeeda isfuray oo dhalinyaradii TikTok leyda aheeday oo ugu tagay garoonka Aadan Cadde qeybteeda soo dhaweynta dadka ee hoolka Sahal, markii khadka ay furatay ayaa waxay ka war heshay in aan ciwaankeedaba bataatanba shaqeynin. Waxaa isla goobtaasi live ka soo galay.
Waxaan arkay video ciwaanka Miss World oo la jabsanayo. Miss World maanta Muqdisho ay joogtaa. Waxay Muqdisho u imaaday inay waalidkeeda, hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo asxaabteeda ay la qaybsato farxadda halka milyan. Maanta ay Muqdisho ku sugan tahayna waxay weysay ciwaankeeda halka milyan ahaa oo shalay ay haysatay.
Ayuu live soo galay, wuu shoogay, wuu la yaabay. Mrs World ayaa markaasi ilintii ceshan weyday. Ilintii iyo asxaabtii markaasi oo goobta ku sugneeday ayaa isku dayaya in ay xakameeyaan Mrs World, balse sababta ee u timid, kharashka ee usoo gashay magaalada Muqdisho, waxay ahayday in ay farxaddii iyo kalgaceylkii hooyadeed ama wixii u sameyn rabtay ay noqdaan wax hal bacaad lagu dhisay. Nasiib wanaag, waan ka xumahay, waa wax u qoran. Mrs World ayaa hadda xaaladeeda aad iyo aad u kacsan, pressurekeeda aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Asxaabta qaar waxay sheegayaan oo TikTok kasoo galay in ay dhaawacyo qaar oo fudud isku geysatay, walow ay ka daran tahay, waayo qofka markuu xanuun uu dareemo waxyaabo badan ayuu ku dhaqaaqaa. Balse waxaa hadda la qorsheynayaa in markaasi xalfad loo sameeyo Mrs World ama soo dhaweyn oo heer sare ah loo sameeyo oo farxad gelin ah. TikTok isticmaalaba oo kasoo qaybgali doonaan xalfadaasi si shout out loo sameeyo Mrs World ee meesheeda ay kasii qabsato. Markii intaas laga soo gudbo, farxaddii Mrs World iyo hooyadeed farxaddii aheeday meeshaasi ayay ku burburtay, meeshaasi ayay ku burburtay. Talow yuu yahay marka qofka ku faraxsan Mrs World jabkeeda? Waatana ila daawo muuqaalkeeda. Haddaba shaki weyn ayaa ku jiro gabadhan la yiraahda Boqorada Styleka, waayo labadood waxay ahaayeen laba ku tartamaya social media ama dhanka Muqdisho. TikTok markii laga soo reebo, waxaa 1 milyan gaartay Shushu Cabdalla, hambalyo. Waxaa markaasay saan isu simnaayeen Boqorada Styleka iyo Mrs World hal maalin ayay wada gaareen min 1 milyan, balse waxaa la arkayay in Boqorada Styleka muuqaal live ee kasoo gashay oo screenshot lagu duubay in markaasi ay tahay qof ku faraxsan jabka Mrs World, jabka qof ku faraxsan. Okay, cadeemahaasi oo idil way soo bixi doonaan, laakiin waxaan idin sheegaya hadda markaad gashid Mrs World ciwaankeeda, aad rabtid inaad follow saartid, waxaana kuusoo sheegaa. Okay, haddaba khasaaraha TikToka ama faa'iidada uu leeyahay TikToka, horta faa'iidada uu leeyahay waxa waaye waa muuqaal gaagaaban, uusan kaa baahnayn wax juhdi ah, waa wax fudud, easy ah. Si dhow ayaad magac ku yeelan kartaa, si fudud ayaad dadka ku baran kartaa, lagu baran karaa ama caan ku noqon kartaa, si fudud ayaad lacag ugu samayn kartaa. Shuruudihiisa way fududahay, balse waxaa fudud in TikTokaaga hawada laga saaro haddii lagu taawanin waxaan la yiraahdo adreska. Haddii lagu taawanin, ciwaankaaga waa ka kac. Haddii 100,000 aad maraysid, waa ka kac, waxaa kaala wareegaysa shirkadda. Okay, haddii reportkaaga uu bato, hawada ayaa lagaa saaraya. 20 ama 50 ama 100 report hadday kugu dhacaan, hawada ayaad ka maqan tahay. Xitaa ma ahna muuqaalkaasi keliya la report gareey mooye, xitaa ma ahan ay ciwaankaaga oo dhan ayaa hawada laga saaraya, sida Mrs World oo kale. Waayahay, marka maxay tahay marka waxa ku dhacay Mrs World? Mrs World ma laga jabsanin ee waa la report gareeyey oo waa laga mamnuucay TikToka, iyadoo lagu dhuftay strike ama report fake ah. Way jirtaa, YouTubada hataa waa lagu dhuftaa, heesaha qaar waa lagu dhuftaa, sida Dahir Calisow oo kale wuxuu
Xaasidka laguu sheegaya ma ahan qofka raashin kuu diiday ama qof lacag kuu diiday. Xaasidka laguu sheegaya waa qof farxaddaada burburiyey. Farxadda lacag lama siisto, waa ogtiin. Xalay fiidka markay ahayd waxaa soo wacday Miss World ayadoo faraxsan oo ku faraxsan 1 milyan ay gaartay. Waxayna igu dhahday, "Mursal, waa mahadsan tahay, dadka meeshaan maanta aad joogo qeybaa ka mid tahay, waa kuugu mahad celinayaa." Aniguna waxaan dhahay hambalyo, video waa usoo duubay oo hambalya. Saakene waxaan arkay video ciwaanka Miss World oo la jabsanayo. Miss World maanta Muqdisho ay joogtaa. Waxay Muqdisho u imaaday inay waalidkeeda, hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo asxaabteeda ay la qaybsato farxadda halka milyan. Maanta ay Muqdisho ku sugan tahayna waxay weysay ciwaankeedii halka milyan ahaa oo shalay ay haysatay. Wiilka saas sameeyey ama gabadha saas samaysay, ciwaankaas ka jabsatay, maxaa ku dheefaysaa? Gabar walaashaada eh farxaddeeda inaad burburiso maxaa ku dheefaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aadaa ugu murugaysanahay. Walaashayna Miss World garab istaagay nooga baahan tahay. Ilinteeda aan ka tirtirna hadduu Ilaa yidhahdo.
Walaalkii Qaasim waa ka cabsanaa, waxaas ma sameyn kari weel arday. Qaasim waa ka cabsanaa, waxaas ma sameyn kari. Okay, Miss World inaa wacda waa Miss World. Miss World inaa wacdo. Miss World madiido.